Warar aan ka helayno Bariga Dhexe ayaa sheegaya in dalka Iiraan ay weerar ku qaaday garoonka diyaaradaha ee Abu Dhabi International Airport ee ku yaala magaalada Dubai, halkaasoo weerarkaas lagu fuliyay diyaarado duuliyaha lahayn ee isku qarxiyay garoonkaasi. Wararka ayaa imaanaya kadib markii shirkadaha diyaaradda Imaaraadka Carabta ay dhowaan ku dhawaaqeen inay dib u bilaabi doonaan duulimaadyadii caalamiga ahaa ee markaasi dhowaanahan dib u hakad ku yimid, iyadoona ay la xiriirto xaalad amni. Warar hordhac ayaa muujinaya in weerarku saameyn aad u weyn uu ku yeeshay dhaqaalaha duulimaadyada iyo amniga garoonka, maadaama uu garoonka diyaaradaha ee Abu Dhabi uu yahay garoomada ugu mashquulka badan. Warar hordhac ayaa muujinaya in weerarku uu saameyn ku yeelanayo dhaqaalaha duulimaadyada iyo amniga garoonka, maadaama uu garoonka diyaaradaha ee Abu Dhabi uu yahay garoomada ugu mashquulka badan ee Bariga Dhexe, isla markaana muhiim u ah dhaqaalaha dalka Imaaraadka Carabta. Shaqeeyaal siyaasadeed ayaa sheegaya haddii weerarka uu sidan kusii socdo inuu saameyn aad u xoogan uu ku yeelan karo Imaaraadka, gaar ahaan qeybaha duulista iyo ganacsiga caalamiga ee magaalada Abu Dhabi ee xarunta ganacsiga ugu weyn ee dalalka Bariga Dhexe.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.